Madaxweynaha dalka Kenya, Doctor William Ruto, ayaa safarkiisii ugu horeeyay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York u isticmaali doonaa inuu isu keeno saaxiibada dalalka Afrika ka tirsan si ay codkooda uga dhiibtaan khatarta isbedelka cimilada ee hadda jirta. Afrika ayaa la filayaa inay si weyn uga qayb qaadato dhibaatada ugu weyn ee isbedelka cimilada. Dr Ruto ayaa la filayaa inuu maanta gaaro New York si uu uga qayb galo shirka 77aad ee Qaramada Midoobay. Waxa uuna ka dhoofi doonaa London, halkaasi oo uu shalay kaga qayb galay aaska Boqorada Elizabeth II. Barnaamij hordhac ah oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in Ruto uu la kulmi doono madaxda Afrika si uu ogala hadlo isbedelka cimilada iyo saameynta ay ku yeelan karto, sida abaaraha ka jira Geeska Afrika iyo fatahaadaha Suudaan. Qoraal Isniintii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Ruto uu sidoo kale hogaamin doono shirka madaxda Afrika ee xasaradaha cimilada. Shirka 77aad ee UNGA ayaa kusoo beegmaya iyadoo abaartii ugu xumeyd ee ka jirta Geeska Afrika iyo dalal badan oo ay Kenya ku jirto ay ka jiraan saameyn aan horey loo arag 40kii sane ee lasoo dhaafay. Xarunta Qaramada Midoobay ee dalka Kenya ayaa kor u qaadi doonta siyaasadda arrimaha dibadda ee nidaamka dhinacyada badan leh iyo sidoo kale ka qaybgalka arrimaha soo ifbaxaya oo ay ku jiraan isbedelka cimilada. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa lagu wadaa in markii ugu horeysay uu khudbad ka jeediyo golaha loo dhan yahay isagoo madaxa qaranka ah, inkastoo uu sanadkii 2016kii uu khudbad halkaasi ka jeediyey isagoo ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya oo matalayay madaxweynihii hore ee dalka Uhuru Kenyatta. Khudbadiisii caleemasaarka ee isbuucii hore, Madaxweyne Ruto wuxuu ballanqaaday inuu isbedelka cimilada ka mid noqon doono waxyaabaha uu mudnaanta koowaad siin doono si wax looga qabto.
Among the central concerns of my government will be climate change. In our country, women and men, young people, farmers, workers, and local communities suffer the consequences of climate emergency. It is not too late to respond.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.